Allah u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday Mujaahid Xasan Guure Jaamac oo ka mid ahaa siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland. Xasan Guure, sida uu sheegay, waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa, isagoo waxbarashadii dugsiga hoose iyo saraba ku dhammaystay isla magaalada Hargeysa. Xasan Guure, Allah u naxariistee, waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii u dhoofay dalalka Carabta toddobaatameedyadii, xilligaasi oo si xoog leh loogu dhoofi jiray dalalka Carabta loona shaqo tegi jiray. 1978-kii Xasan Guure waxa uu ku biiray jabhaddii SNM oo qabanqaabadeedu socotay, waxaanu ka mid ahaa dadkii sida xooggale iskugu howlay in dhaqaale xoog leh oo ay ku howlgasho jabhaddu ay ka ururiyaan qurbaha. 1979-kii Xasan Guure Jaamac, isagoo ka mid ahaa ganacsatadii xilligaasi, waxa uu si toosa ugu biiray jabhaddii SNM qaybteedii gudaha, isagoo ka qayb qaatay qorshaynta howlgallo dhowra oo uu ka xusay howlgalkii Cabdilaahi Askar. 1987-kii waxa uu ka mid noqday golihii dhexe ee SNM, isagoo haddana ku-xigeen ka noqday guddida joogtada ee SNM. Isla sanadkaasi 87-kii bishii Disembar waxa uu ku biiray guddida fulinta ee SNM. Markii ay Somaliland dib ula soo noqotay xornimadeeda, waxa uu wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ka noqday xukuumaddii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Muddo 2 sana uu hayay xilkaasina waa uu iska casilay. Muddo ka bacdi waxa uu ka mid noqday xisbigii Kulmiye oo uu ku dhawaaqay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo aakhirkiina ka baxay xisbigaasi. Ugu dambeyntii Xasan Guure waxa uu ahaa guddoomiyaha madasha wadatashiga Somaliland, oo ah madal ay ku bahoobeen siyaasiyiin hore iyo waxgarad, kuwaasi oo dhexdhexaad ka ah siyaasadda Somaliland, talooyin kala duwanna u soo jeediya xukuumadda iyo axsaabta qaranka. Muddo sii horreysay oo waraysi la yeeshay telefishinka Horn Cable waxa uu ka hadlay aragtidiisa ku aadan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Way fiicantay in wada hadal la furaa, laakiin waxaa laga wada hadlaya kow in la ogaadaa oo dadku ogaadaa, ummaddu wayna ogaataa wax laga wada hadlayo. Waa inuu ahaataa talo ummaddu ay wada leedahay. War waxaasaynu ka wada hadlaynaa, goobtaan waynu ka wada hadlaynaa, waxaana waynu odhanaynaa. Maaha inta shandad laba inay naga yaryar intay qaataan ay meesha tagaan ay soo noqdaan, beritan yidhahdaan, iyana war sheegaan, qolada Xamarna war sheegaan, caalamkuna ay war sheegaan. Ma aha. Waxa weeyaan ummaddu inay tale iskaga ogaato ayay tahay. In waxay tahay waxaan in laga saaro kabarka hoostiisa. Ummaddan waxa u soo dagaalantay, waxay isu soo taagtay inay taladeeda gaar u yeelato. Waaye cid kasta waa la hadlaynaa, laakiin waxaad la hadashaa marka aad tala urursan leedahay ee ummaddaadu ay og tahay ee baarlamanada iyo xisbigu ay isku raacaan. Maxaynu ku heshiinaynaa, halkaynu ku wada hadlayna, maxaynu ku wada hadlaynaa? Laakiin ma intu nin iska dhaqaaqo idhahdo waan soo wada hadlaynaa, ma aha. Dariiqada lagu wada hadla taa ma aha. Hadalku waa inuu ahaadaa og tahay midhmidha ka soo baxayaan, waa inaad ogtahay mabaadida waxaanad ka tegaynin waxay tahay, waa inaad ogaataa halkaad u maraysa iyo sidaad u maneuver garaynayso.
Xamse Geele, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.